Doonaan. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Afara'ayta in matacnaahum siniin." Bal ka warran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, in matacnaahum siniin, dadkan haddaanu sannado u raaxayn, haddii cimrigaba loo dheereeyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, cimrigaba haddii loo dheereeyo laakiin kadib uu u yimaado wixii loo yaboohayey, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Waxba kagama filo, ka deeqi maayo wixii ay ku soo raaxaysteen oo dhammi, waxba noqon mayso. Saa awgeed baa Ilaahay duul uu maagayabu wuxuu ku tilmaamay: "Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wama huwa bimuzaxzaxihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bima yacmaluun. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya waxaa la yidhi: waxaad heli doontaa iyagoo ah kuwa ugu ilaalin badan, ugu jacayl badan nolol, calaa xayaa ayan kaanat, nolol uun inuu jiro uun kuwa ugu jacayl badan. Yahuud iyo inta mushrikiinta baad arki doontaa baa Ilaahay leeyahy. Midkood wuxuu jecel yahay baa Ilaahay yidhi 1000 sannadood in la nooleeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, 1000 sano waxba maaha. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab. 1000 sano cadaab kaa celin mayso, waa berrito. 1000 sano darray dhammaanaysaa. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa. Qur'aanka waxyaabo badan oo Ilaahay kuwii kutubta la siiyey inaga horreeyey lagu ceebeeyey oo aynu samaynayna dee ammaan noqon maayaan. Waa tajriba bashariya ayaa laynoo soo naqliyey. Taariikhdu waa meeluu bini aadamku ku cibro qaato tajaaribtii dadkii hore, sidii kuwii kitaabka la siiyey ee wakhtigu uu ku dheeraaday ee dabeetana qalbi engega qaaday baa Ilaahay leeyahy. Wakhtigii ku dheeraaday waxay ka dhaxleen waa qalbi engeg. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa, uu leeyahy: "Laa yazaalu qalbu lkabiiri shaabban fi itnayn." Kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba dhallinyarunbuu ka ahaanaya. Yacni waxa weeyaan qofku waa gaboobaya, wax badanna wuu ka gaboobayaa, ma awoodi karo, laakiin laba weli waa dhallinyaro. Yacni laba baa la shay buu Nebigu tilmaamayaa: ninka weyn iyo ka yari isku meel bay ka taagan yihiin. Oo waa maxay labadani? Xubu dunya wa tuulu lamal buu Nebigu yidhi. Adduunye jacaylka, adduunka marna lama naco, adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno. Idan ayuha alaxiba, alamalu fi dunya muhlaka. Adduunka rajadiisan dadku ay sii qabaane tirada badan leh waa waxa lagu halaagsamo. Aakhiro rajadeeda ayaa raxmo ah. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih. Ilahay wuxuu leeyay: miyay siman yihin kii aanu u yaboohnay yabooh fiican oo la kulmi doona? Yacni aakhiro u xoogsaday oo Rabbina janno u ballan qaaday oo dabeetana la kulmay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy midaan adduunka waxoogaa ku siiyey oo adduunka inuu ku bidhbidhsado la siiyey, aakhira laakiin kuwa naarta la xaadirinaya ka mid ah? Labadaasi miyay siman yihin? Yani Ilahay wuxuu isu kan dhinac dhigayaa nin adduunka waxoogaa ku helay sulto iyo lacag iyo waxoogaa inta bini aadamku uu raadceeyo uu ku faano, oo adduunka intii uu noolaa loo bidhbidhiyey, laakiin maantuu godku galo naartiisu bilaabmayso. Adduunka hadduu 50 sano, 60 sano, 70 sano wuxuu bidhbidhsadaba hadduu dhammaysto oo uu cadaab bilaabo, waxaa hore waxba kama jiraan.
Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kii adduunka aan wax badan ku hayninba, laakiin aakhiro yimi isagoo Rabbigii rumaysan, wixii Alla u yabohayna lagu abaalmarinayo? In rajadeennu dheeraato, aynu yididiiladan tirada badan la qabno, maxaa keena? Waxay culammadu yidhahdaan laba shay baa keena. Midi waa xubu dunyaagaynu sheegnay, waa adduun jacayl, oo qofku waxa uu la nool yahay ee la noolaado ee uu markaa hayo, waxa maqan inta badan ma dhaafsado. Bal tuxibbuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan hore degdegta badan le aan la nooshiin ayaa jeceshiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii dambe ee lagu waarayeyna waa ilaabaysaan. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilaahay yidhi. Man kaana yuriid alxayaata addunya wa ziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirsa erayga, iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabatilun ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahy.